Magacaygu waa Professor Cabdisalaam Dhololyare. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan shidaalka sheegashada beenta ah ee xagga badda oo dalka Kenya ay ku cabaadayaan oo ay ugu yeerteen safiirkoodii ka joogay Xamar, Soomaaliyana ay wargelisay safiirkii ka joogay Kenya. Arrintan raba inaan aad u dhex galo oo falanqeeyo.
Haye, arrintaas bal ka hadal.
Wallaahi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa qaalinka biyaha calooshiisa ku jira buu ka didaa. Kenya waxay haysaa dal iyo dad Soomaaliyeed bay haysaa oo lix magaalo ah, oo ay ka mid tahay Gaarisa, oo ay ka mid tahay Madheera, oo ay ka mid tahay Wajeer, oo ay ka mid tahay Isiolo. Ma wada tirinayo, laakiin dal iyo dad bay haysaa. Dhanka badda xaq ahaan waxay u leedahay 240 kilomitir baa u qoran juqraafi ahaan, wayna haysataa. Dhulkan kaloo ay soo handadayso oo hadda dacwadda maxkamadda ay taallo waa laga xukumay 100%, waana la ogeysiiyey inay gardaran yihiin. Shidaalka ay leedahay ceelal aan leenahay baa la xaraashanaa ma jirtee. Soomaaliya waxaa laga baarayaa waa shidaal. Waxaa la bixiyey waa research, inuu cilmi baaris inay dhacdo. Cilmi baaristaa shidaalka oo dhacaysana waxaa laga baarayaa waa dhul Soomaaliyeed. Waa
Goormaa la
Waa shirkii ugu dambeeyey hadda London lagu kulmay buu ahaa. Waana shidaalku waa cayagaa Soomaaliya, koonfur, bari, waqooyi. Weliba waxaa ugu badan gobolkan Sool, Nugaal ilaa Ayl baa ugu badan. Waxa kalena isha ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Isku Shuban area. Marka shidaalka Soomaaliya la baarayo, xog xoogalaan ka haynaa. Waxaan kaloo haynaa waxaan loo yaqaano geomorphologyga, oo ah cilmiga darsa dhulka da'da. Marka dhulka da'diisa markaa fiirisid baa waxaa ogaanaysaa maxaa macdan ku jiri karaya. Dhaawacnay oo islaynay, waxaan u kala baxnay reer Qurac, reer Qansax, reer Mago, reer Bilcil, reer Mareer. Markii aanu 100 magac yeelanay oo anagii aan oo waxaa arkaysaa ninkooda Soomaali baan soo raadiyo ku faanaya, weliba idaacad ka sii daynaya. Markaasaanu dhulka galnay, waxaa jabay waxdaaniyadeedii. Waxaan ka wadaa macnaha midnimadeedii baa luntay oo keli baanu ahayn. Markii midnimadeedii luntay baa bahal kasta noongureeyey, dawacaa noongureeyey, hal ummadaan ahayn.
See loo soo celin karaa marka midnimada Soomaaliyeed?
Waxaa loo soo celin karaa qolyihiinan idaacadaha oo sameeya wacyigelin xoog leh oo dhaqankii Soomaaliya ka warrama oo midnimada Soomaaliya ka warrama. Oo bulshadu waxay ahayd 1960-kii, 1943-dii markii la asaasay SYL, 13 wiil baa asaasay. Imkaaniyaadka maanta a haysataan oo idaacadaha ah, telefishinada ah, aqoon-yahanada intaa fara may haysan. Wax aqoonaba waa 13-koodaas iyo waxaan ka badnayn 1000 nin ama 2000 nin baa dalka joogtay. Culama waa joogtay diinta Islaamka caalimiin ku ah, laakiin dee miyigay joogeen, magaalooyinka way ku yaraayeen, magaalooyinka Soomaaliya waa yaraayeen. Laakiin culama caalimiin xagga diinta waxaa joogay aad u fara badan. Ayana qaybtooda lixaad kale ka qaateen doonida xorriyadda, waxa weeye soo celinta gobonimadii Soomaaliya iyo keenida calankaba iyo saaridda isticmaalka. Guriga waxay usoo qaadan kartaa culamada ehluduruqa ah. Ninkii la oran jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Nuur wuxuu gaashaandhigga u hayey, gaashaanka u hayey saddex dal oo isticmaala: Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaanigaba. 21 sano hadda u waray ilaa ay gaadhay Indiya lagu weeraro magaalada Talex. Waxaa ka sii horreeyey oo asna 21 sano u beerdhigay ninkii la oran jiray Axmed Guri Ibraahim, kana soo jeeday Soomaaliya, qabiil ahaanna ahaa laftan loo yaqaano Geri Komba. Sayid Maxamed Xasan wuxuu ahaa laftan loo yaqaano Ogaadeenka, ee wuxuu ahaa Bagri. Marka labadaa nin magac Soomaaliyeed bay ku dagaalamayeen, qabiil ku dagaalamayeen, waxayna cunsiiyeen. Axmed Guri wuxuu kaga tegay astaanta ah in maanta Axmaaradu ay cunto ceeriinka. Waxaa keenay Axmed Guri Ibraahim. Waxaana xusuustaa hees gabar Soomaaliya ay lahayd: "Axmed Gure ma uu dhiman, ma gabalmin darwiishkii, geeyadu ma daalana, haddii geesi ii kaco gayaankayga waa helin." Tii baa leeyahay maanta, bimacna kelima waxaan ka wadaa, haddii midnimada Soomaaliya ay soo noqoto, Kenya iyo wixii la halmaala qolaan carabka ku dhufanayne waxaa lagu qaadi doonaa carooska heesta loo tii lagu qaaday Kenya 77 oo ahayd "Kanu galbay ku kale mooye". Marka Kenya iyaysan sugi waayin, waa soo dhowaayay heestii ahayd "Kanu galbay ku kale mooye". Midnimada Soomaaliyana maanta waxyaala badan baa ka muuqda, waa midaysan yihiin, laga soo bilaabmin Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka amarkeedana waa la qaadanayaa.
Waxaa keliya haray shirka keliya oo lasugu imaanayo oo lagu dhawaaqayo Soomaaliya inay tahay Soomaaliya. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaana ku xirayaa heestii Cabdi Tahliil Warsame uu lahaa: haddii silciyo dhib gaaro, sareeda hadday ku waarto, samaanteeda iyo xumaanta, Soomaaliya Soomaali baa leh. Balse badankiiya u hayno ma jirto wax ka soo dhaca.
Shirweynaha soo bandhigista xaqiijinta hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo muddo 3 maalin ah ka socday Muqdisho ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si uu muujiyo sida dowladda Soomaaliya uga go-an tahay sidii bulshada Soomaaliyeed dhexdooda looga saari lahaa kala shakiga iyo kala qaybsanaanta yar ee ka dhex jirta, si loo helo dowladnimo ilaalisa sharafta bulshada Soomaaliyeed.
In dhab heshiisiin qorshaheed la keeno waxaa iyadana asal ka ah inaan soo dhisno wixii naga dumay. Saraha naga dumay oo aada aragtaan waxaa la mida quluubteenna gudahooda inta ka duntay. In halkaas laga soo dhiso ayaa la mid ah marka in saraha dib loo dhiso. Qof waliba oo Soomaaliyeed marka cid baa matesha. Cidda ku matesha marka hore waa inaad la xisaabtantaa. Cidda mustaqbalka siyaasadda kugu matalaysa waa inaad marka hore adigu ku qiyaastaa waxa halka aan ka sheegayseen inay u qalantay inaanay u qalmin. Cidda aada rabtaan inay miiska dhinaca kale idinkaga soo fadhiistaan si waxa aad sheegaysaan dowladnimada ah ay dalka ugu soo dabaalaan, su'aale aad adag in la isweydiiyey u baahan tahay. Dhaqankii ahaa marka dowladnimo ayaan meel kale ka sugaynaa, annaguna waa iska fadhinaynaa, wuxuu u baahan yahay in wax lagu daro. Waxay u baahan yihiin abwaanadu inay wax ku daraan, oo gabdhuhu ay wax ku daraan, oo culummadu ay wax ku daraan. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo toosinaysa qarannimada Soomaaliyeed, sheegaysa dhaliil wax lagu saxo, rabta inay dalka wax dib u dhisto. Laakiin taasi waa inay ku salaysnaataa inay qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan tahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay shirweynahan, waxayna ka qaybgalayaasha shirku ku soo bandhigeen aragtiyo wanaagsan oo lagu hirgelin karo in bulshada Soomaaliyeed si dhaba u heshiiyaan, kuwa oo lagu dari doono qorshaha diyaarinta siyaasadda qaranka ee dhab u heshiisiinta, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha federaalka ee dib u heshiisiinta.
Waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii aada ku soo kordhiseen shantiinii qaybood oo shalay shaqeeyey inaan ku dari doono siyaasadda dib u heshiinta qaranka, si ay u noqoto documenti rasmiya oo lagu hago siyaasadda dhab u heshiinta waddanka.
Dhab u heshiisiin dhex marta bulshada Soomaaliyeed ayaa ah mid xoojinaysa wadajirka shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku imaan karta in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan inay meel iska dhigaan wax kasta oo wax u dhimaya wadajirkooda, kobcinayana dowladnimada.
In marka dowlad Soomaaliyeed lasoo dhiso, shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa inay macquul tahay. Waxaa kaloon ugu bishaareynayaa inaanay jirin luuq loo soo mari karo si loogu laabto meeshii sharafta leedan ka nimid lixdameeyadii. Waxay u baahan tahay dagaal dheer, waxay u baahan tahay shaqo soo jeed u baahan, waxay u baahan tahay dad daacada, waxay u baahan tahay in musuq maasuqa laga fogaado, waxay u baahan tahay in qabyaaladda laga fogaado, waxay u baahan tahay in loo adeego sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Taasi si ay u dhacdo marka waa in haweenka Soomaaliyeed ay fahmaan isku duubnidoodu inay dowladnimada wax ku tarayso, inay culummadu fahmaan isku duubnimadooda inay dowladnimada wax ku tarayso, inay abnaawiniintu fahmaan inay isku duubnaadaan inay tahay qayb ka mida soo dhisidda dowladda, in dhallinyaradu ay fahmaan inay yihiin mustaqbalkii dowladnimada Soomaaliyeed, in dadkaas Soomaaliyeed oo isku duuban ay fahmaan in haddii ay ka sogaan dowladnimada inay soo dhisaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo 275 xildhibaan iyo siyaasiyiin inay ka khaldan tahay.
Haddii aad rabtaan wixii halkan laga sheegayo inay dhaboobaan, waa in qof waliba uu qayb ka qaataa doorka uga aadan isaga ama iyada dowladnimada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay in wakhti iyo fikir ay ku bixiyaan garab istaagga dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed, islamarkaana ay meel iska dhigaan qabyaaladda iyo musuq maasuqa oo ah midda burburisay dowladnimadeenii.
Maxaa soo dedejin karaa inay dadka Soomaaliyeed midoobaan mar labaad? Waa inaan aqbalnaa marka hore su-aashaas si looga jawaabo inaan fahmno waxaa naga hallaabay. Waxaa naga hallaabay wixii isku keen hayn jiray, waxaa naga hallaabay wixii ceebteenna qarin jiray, waxaa naga hallaabay wixii dumarka iyo carruurteenna u hilin jiray, waxaa naga hallaabay wixii adduunyada ku kallifi jiray inay noola dhaqmaan si sharaf leh, waxaa naga hallaabay wixii dowladaha dariska u seegi jiray cidda aan nahay, waxaa naga hallaabay oo naga dubay dowladnimadii. Waxa aan u baahannahay inaan ka dhammayno marka waxay tahay dalkan dowlad xoog leh oo shaqaynaysa oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa oo qabyaalad iyo musuq maasuq ka madax bannaan in dib loo soo dhigo.